Wafdigan ay hogaaminayeen murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku gaadhay deegaanka Ruqi oo ka tirsan gobolkan Awdal, halkaasoo xadhigga kaga jireen laba xafiis oo xisbigani uu ku yeelan doono deegaankan, kuwaasoo ka shaqayn doona arrimaha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Ojo, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaanada xafiisyada Ruqi ee xisbiga Kulmiye.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sibaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa, labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay bulshada reer Ruqi ee iskood isku abaabulay islamarkaana hirgeliyey xafiisyadan ay xisbiga ugu shaqayn doonaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka baaraha ay wadaanba uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan nooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh ay noogu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonnimo iyo inaan wadajir u shaqey maaragtay dalka wada dhisno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, deegaanka Ruqi ee gobolka Awdal.